Tani waa gabadha ugu foosha xun adduunka. Ma aha qof madow, mana aha gabarh ka timid Afrika, maadaama dad fara badan lagu diray midabkoodii oo foolxumo loogu sheegay. Nafaqo kasta waa la siiyey, mid dabiici ah iyo mid aan ahayn oo daawo ahaan loo qaato. Si kasta waa la yeelay oo inantan aad u malaynayso shanqad aan beryahaaba waxba cunin waa la cayilin kari waayey oo waa lafa meel taagan. Dadka ku dadaalay in ay naaxiyaan ayaa aaminsan in ay waxxoogaa ay ka soo raynayso oo ay yaro qurxoonaan doonto, wejigana la siin doono, halka dadka ka soo horjeeda cayilinteeda ay sheegeen inaanay jirin baruur wax qurxisay in ay qofka uga sii darto oo ay quruxda baabi'iso mooyaane. Run ahaantii waxaa aad u adag in qof lagu calaamadeeyo ama loo cimaamado inuu yahay kan ugu foosha xun adduunka, maxaa yeelay quruxda inteeda badani waa aragti iyo sifo, foolxumaduna si la mid ah waa hadba sida uu qofka uu kuula muuqdo, inkasta oo ay jirto sifooyin gaar ah oo la isku raacay in ay jaangooyaan quruxda qofka, sida dhererka, qaabdhismeedka jirkiisa iyo sida uu dhebi baxay u yahay amaba qof dheer, shushubnaanta, dhabannada, sanqaroorka, luqunta dheer, indhaha, kubka iyo guud ahaan golojoogga qofka marka uu halkaasi u taagan yahay. Dadkii hore ayaa odhan jiray quruxdu waa saddex: qof waa lagu qubaa, qof waa loo qarshaa, qofna waa loo qaybiyaa. Qofka lagu qubay waa mid muuqiisa uu qurxoon yahay laakiin sidiisa kale u maran oo wax laga qaato iyo wax lagu qaato midna aan lahayn. Qofka loo qarshay waa isla gabadhan aynu ka hadlayno oo dabeecaddeeda, dadnimadeeda iyo kartideeda laga yaabay. Quruxdu waa qalbiga e waa mid iyada loo qariyey, haba iska golojoog xumaatee. Halka gabadha loo qaybiyey ay tahay mid isku darsatay wanaag, dabeecad, diricnimo iyo bilic intaba. Waxa ay ku dhalatay gabadhan mid ka mid a xanuunada hor joogsada ama hor istaaga in qofka jirkiisa uu cayilo oo uu kobco amaba buurto. Intaa oo keliya xaaladdeeda caafimaad kuma koobnayne, waxa ay beeshay mid ka mid ah indhaheeda, laakiin intuba niyadjab iyo quus kuma ridin ee dhexdeedii yarayd ee caatada ahayd ayay xidhatay, maadaama ay u dhalatay qof karti leh oo aad u dhiiran, kalsooni nafsaani ahna qabta. Maanta waa mid ka mid ah gabdhaha la dhagaysto oo talooyinkeeda la qaato kolka la isugu yimaado goobaha maxfalada oo dadka lagu dhiirigeliyo. Haa, waa dhiirigeliyo weyn. Waxa ay tusaale u soo qaadataa in isla iyada la go'doomiyey, la iska tuuray, isla markaana la yasay sababta oo ah sida muuqaalkeeda, jirkeeda iyo wejigeeda uu u eg yahay. Wax kasta oo bahdil bareer ah iyo mid aan ahayn oo dadbanba waa la soo kulantay. Wax badan ayay kuftay, haddana kacday, aakhirkiina hadda waa la taliyo weyn oo dad badani ay ku xidhan yihiin. Lisi Velasquez waa 35 jir dhalatay sannadkii 1989-kii. Hantideeda waxaa lagu qiyaasay 500,000 oo dollarka Maraykanka ah, macnaha waa nus milyuun. Waxa ay ku dhalatay magaalada Austin oo xarun u ah gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Iskuulka si fool xun ayaa loogu caayi jiray. Dhagahadalka iyo in lagu qoslo waa caado ay la qabsatay ilaa ay nafteeda ay aamintay oo ay isku kalsoonaatay una jabi weyday waxa ay dadka ay sheegayaan. Magacii waa laga beddelay oo hadda waxa ay ku naanaysaan The Beauty of Austin ama quruxlaydii magaalada Austin. Dad fara badan ayaa ka qoomameeyey oo dib u raaligeliyey kadib markii ay isla iyaga noloshooda wax ka beddeshay. Waxay ku tidhaahdaa dadka ka cabanaya nasiib darro, foolxumo ama xoolo la'aan: "Bal eega sida aan u ekahay. Hadda waxaa koontooyinkayga ka buuxa lacag. Ma jiro qof igu saaciday sidii aan lacag u samayn lahaa. Albaabada ayaa layga xirtay. Lixaadkaygu ma dhammaa." Markaas ayaa adiga oo dhallinyaro ah oo lixaadkaagu dhan yahay waxaad ka walwalaysaa berri oo ah maalin aan weli iman. Hadda waxaan ahay qoraa, dhiirigeliye, dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha iyo weliba YouTuber. Dadka hadda iyaga ayaa ii baahan oo isoo raadiya, laakiin wakhti aan fogayn ma jirin hal qof oo doonayay inuu isalaamo, iska dhaafa inuu ila sheekaysto. Wax kasta oo qofka qalbiga jebin kara iyo erayo arxandarro ah waa la igu soo yidhi, mana la iigu turi jirin hadalka kiisa xanafta leh, laakiin waan u joojin waayey, waxna kama soo qaadin. Buugga xun ay wax ku soo qorqoraan, xitaa aniga waxaa ii diiwaan gashan naagta ugu foosha xun adduunka. Aniga ayaa ku qosla marka aan ereyadaasi aan maqlo, waayo waxba igama gelin, mana kala jeclin mar haddii uu qalbigaygu uu qurxoon yahay, caqliga iyo hankayguna uu yahay mid sare, ayay tidhi. Liisi ayaa marka ay aragto gabadh qurux badan balse dabeecadda iyo caqliga ka aradan ayaa waxa ay hoosta ka qaadaa wax u eg Heestii "Quruxay ba'ay haddaan qiimi larin, ileen qaayo malahoo waa qaawanaan." Liisi 10 xanuun oo waaweyn ayay ka soo badbaaday. Waxa ugu dambeeyey xanuunkii isha ka riday. Dhakhaatiirtii daaweyn jirtay ayaa sheegay in ay xitaa ay la yaaban yihiin in Liisi ay ka baxsatay xanuunno khatar ah, welina ay nooshahay. Hadda waxaa ku soo xooma dadka si ay sawirro ay ula galaan, qaar ay fani iyo maad ay ka tahay, kuwo page-ka ku kala kacsanaya iyo qaar kale oo doonaya in ay xusuus iyo taariikh ka dhigtaan. Intaba isku si ayaan u soo dhoweeyaa, ayay tidhi. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.